Shaarka Madiba waa shaar xariir ah oo dabacsan oo inta badan lagu qurxiyo dun midaba leh oo dhalaalaya. Waxaa la ogaaday 90-aadkii markii Nelson Mandela, oo markaasi loo doortay madaxweynaha Koonfur Afrika, uu shaarkaasi ku daray dharkiisa caadiga ah. Mandela waxa uu caan ku ahaa in uu ku labisto shaarka noocan ah intii uu ku jiray halgankii xornimadoonka iyo kadibba, isaga oo kor u qaaday shaarkaasi oo u muuqda dhar aan caadi ahayn oo soo dhaafiyey xaalado adag, soona gaarsiiyey marxalad rasmi ah. Mandela kadib, shaarku waxa uu yeeshay qiimo gaar ah, gaar ahaanna marka la joogo Koonfur Afrika. Siiba waxaa aada ugu labista siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta isaga dayanaysa in lagu labisto shaarka Mandela ayaa sare u kacay ilaa uu dhaafay xuduudaha South Africa, wuxuuna u tallaabay caalamkii intiisa kale. Markaas ayuu yeeshay qiimo ka badan dharka kale ee caadiga ah, sababtoo ah siyaasi kasta oo la dhacsan mabaadi'dii Mandela ama isu arka in uu ku jiro halgan u dhigma kii Mandela ayaa waxa uu ku labistaa shaarka Madiba ama Mandela Shirt. Bilihii ugu dambeeyey, siyaasiyiin badan oo Soomaali ah ayaa isaga dayday xirashada shaarkaas, weliba markii warbaahinta layska arko uu ka soo muuqday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shaarkaasi ku labisan. Waxaa xigay siyaasiyiin kale oo iyagana sawiro ku soo galay ama muuqaalo looga duubay ayaga oo xiran shaarkaas. Arrintaasi waxa ay yeelatay hadalhayn aada u weyn oo lagu gorfeeyey baraha bulshada. Dadku siyaabo kala duwan ayay uga hadleen, weliba qiimaha shaarkaasi la iibiyo iyo waxa uu ka dhigan yahay. Shaarka xilligan qiimo ahaan waxa uu South Africa ka joogaa lacag dhan 2,250 rand oo dollar ahaanna noqonaysa $147.